Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamay dhammaan dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaalida ah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo shir jaraa'id oo aan haddaaya daawaday oo ka soo baxay Puntland, oo runtii aad iila yaabiyey, aad buu iga yaabiyey. Wuxuu kaloo keenay noocu maa niyad jab. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan u sheego, dadka bini aadamka ahi dhaqan iyo dabeecad bay leeyihiin, waxbay tijaabiyaan. Waxaas haddii ay ku lugo'aan kuma noqdaan. Maahmaahyaha Soomaaliyeed waxaa ka mid ah: "Dab aan kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo." Khilaaf iyo isqabqabsi iyo, ma garanaysaa, iska daba hadal iyo waxyaabaha noocaas oo kale ahi waxay ahayd inay taariikhdii lasoo dhaafay keliya ahaadaan oo aysan hadda joogin. Runtii aad baan u dhibsaday shirkaas jaraa'id. Markii qof uu qabanayo speech, speechka waa inuu ujeeddo ka leeyahay, ujeeddaduna waa inay caddahay, wax maxsuul ah oo faa'iide ah na waa inay jirtaa, oo qofku intuu calculate gareeyo leeyahay faa'iidadaas ay igu jirtaa. Anigu ma arag faa'iido ku jirtay shirkii jaraa'ida lagu qabtay gobol maamul goboleedka Puntland ay qabatay oo wasiiradu ay ka hadlayeen. Wax faa'iidaha oo ku jiray ma arag, bal waxaan arkay ceeb iyo wejigabax iyo dhaqan, ma garanaysaa, dhaqan aad iyo aad u liita oo Soomaalinimada iyo mas-uuliyadda labadaba ku xun. Nimankaasi waxay eedeynayeen Ra'iisul Wasaare Khayre oo ay ku eedeynayeen inuu mas-uuliyad xumaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay iyagu ka mas-uuliyad xumaayeen. Sababtu waxay tahay, iyagiyo Khayre wixii dhex maray annagu ma ogeyn, warna kama hayn, mana aanaa maqal. In naloo sheego waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa faa'iido oo noogu jira haddaanu nahay Soomaalida, dadka shacabka oo Soomaaliyeed. Wixii Ra'iisul Wasaare Khayre iyo dhex maray dadkii, ma garanaysaa, joogay reer Puntlandka ahaa ama wasiiradii iyo maamulkii nimanka hadda hadlayay, waxa dhex maray maanaa ogeyn annagu, warna kama aanaa ahayn, raallina kama aanaan ahayn, inaan maqalnana ma ahayn, in naloo sheegana ma ahayn. Waxay yidhaahdeen Ra'iisul Wasaaraha waxaan rabnay inaan soo dhoweyno oo si heer saraa u soo dhoweyno, oo hadduu iska diiday isagoo idin yidhi anigu diyaaruma ahay soo dhoweyn, mana aanan ku soo talagelin, haddana uma socon, xataa haddaa ka xumaateen, aaway diblomaasiyaddii? Aaway xiriirkii diblomaasiga ahaa? Dowlad baa sheeganaysaane, haddaydna intaa xamili karin, maxaa xamili doontaan? Maxaa xamili doontaan? Anigu masaladii meesha ka dhacday runtii waxay iila muuqatay qajil. Anigu Puntland baan reer ahaan ka soo jeedaa. Haddii aanan anigu hadlinna cid ka hadlaysaa ma jirto. That's why aan uga hadlayo. It was absolutely below the belt. Waxay ahayd wax aan miis lala soo fadhiisan. Yacni waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ciyaaladii social mediaha ka qaylin jiray hadalladoodii dad mas-uuliyiina inay ku hadlaan maxay idinla tahay? Maxay idinla muuqataa? Yacni igu sawir, igu sawir. I couldn't believe it. I don't know inuu shir jaraa'id ahaa iyo in kale. Anigu nimankan dhallinyarada meesha ka hadlaya ma aqoon, laakiin run baan idiin sheegayaa. Bal idinku igu sawir ciyaalada qaaqlayaasha ah oo Facebooka ku jira sheekadoodii, yaa inay mas-uuliyiintu ay la soo istaagaan media oo ay dhahaan waa shir jaraa'id oo dowladda Puntland baanu ku matalaynaa shirkaa jaraa'id. Waxyeelay u geysteen karaamadii iyo cisadii iyo sharaftii reer Puntland iyo dowladda Puntland intaba. Aad bay wax noo yeeleen, wax la aqbali karana ma ahayn. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Puntland ma goonni bay isu taagtay? Waxyaabihii waayo dhoweed la wadwaday oo fake newska ahaa miyaa ka dhaadhacay oo waxay rabtaa inay tiraahdo waa ka baxnay federaalka?
Ra-iisul wasaaruhu soo ka mid ma aha? Soo ma aha ra-iisul wasaaraha waddanka? Puntlandna soo ka mid ma aha dalka uu ra-iisul wasaaraha u yahay? Muxuu uga baahan yahay inuu iyaga martiqaad ka helo ama uu iyaga oggolaansho ka helo? Xaggee laga keenay sheekada noocaasa? War waxbaa khaldan. Waxaan dastuurka ah oo dadku ay dastuurka ku sheegayaan wax badan baa ka khaldan. Dhaqan xumo iyo maamul xumo xun baa ku jirta. Yani wixii qoray, waxaan u malaynayaa alkulistayaal badan baa ku jiray wixii dastuurada qorayay. Xaggee lagu arkay ra-iisul wasaare leeyahay waddankiisiibu wuxuu u baahan yahay inuu usoo qaato fasax? What is this? Inaan soo dhoweynaan rabnay, inaan maamuusnaan rabnay. Why do I need to know? That's the question aan rabay inaan la weydiiyo dowladda Puntland. Maxaan u ogaaday waxaan? Maxaa hoos ugu xallin weydeen? Maxaa ugu dhaqmi weydeen dhaqankii Soomaalida, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa? Why? Igu sawir hadday isaga ka ahayd, idinka maxay idinka tahay? Bal noo sheega idinka waxay idinka tahay. Shir jaraa'id baan qabannay for the fun of it. For what? Ifahamsiiya aniga iyo dadka nalo ila midka ah oo dadka decent-ka ah oo normalka ah, na fahamsiiya bal waxaan. Annagu ilaa siyaasiyiin ma ahin, maamulna ma hayno. War maxay ahayd waxa meesha ka dhacay? Subxaana Allahi alcadiim. Yani waxyaabo lala yaabo baa jira. Anigu aad baan ula yaabay arrintaa. Xaggee bay ka timi? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu waddanka u yimi igu sawir, igu sawir. I thought inaan Facebook iyo social media ku jiro markaan dhegaysanayay madax dowlad matalaysa. Is this dowlad? Waxa khaldani maxay yihiin? Wax weyn baa walaal khaldan. Enough is enough. Shacabku waxay diyaar u yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada dowladda federaalka ah oo kulligood iyo baarlamaanka dowladda federaalka oo kulligood annagana matala, madaxna noo ah, mar alla markay rabaan inay noo yimaadaan aan na soo dhoweyno. Why is that a problem to someone? Maxay arrintaasi dhib ugu tahay qof bini aadana? Yacni waxaan idin leeyahay, mucjizo weli ma sawirayn sawir noocaan oo miisaan yaridaas iyo ma garanaysaa fudaydka noocaasa ku dhisan inuu ka soo bixi doono maamul iyo dowlad dhammaystiran. Waxay dhaheen 20 sanaan jirnaa. Oo haddaa 20 jirsateen, ma waxaa ku 20 jirsateen inaad dadka caydaan oo tirahdaan waa igu sawir? Ra-iisul wasaaruhu hadduu yidhi dhallinyaraa ii yeeratay meel sportsa joogo aan salaamaya, shaqo muhiimaana ku jiraayo oo aan hayo, wakti uma hayo kulamo kale iyo ma garanaysaa safarro kaloo dheeraada, anaa ku talagelaya markaan kusoo talagalaa xilligay noqota. Ma haddii uu yidhi markaan diyaar maahay, maxay ugala sheekaysan waayeen goormaa diyaar noo tahay, goormaan ku hadday rabaan inay la fadhiistaan oo ay casumaan ay wax kala hadlaan, goormaan ku casumnaa? Maxayse ugala hadli waayeen iyagu hadday u tageen oo ay la fadhiisteen waxa ay rabaan inay kala hadlaan? Wareedhe, maalinba maalinta ka dambaysa dadka ayaan la niyad jebin. Annagu waa daalnay. Waddan Soomaaliyeed baan rabnaa. Waxaan rabnaa dal hagaagsan. Nimankan shirka jaraa'id qabtay, intay shir jaraa'id qabtaan ha ka hadleen gabdhaha yaryarka oo la kufsanaya maalin walba. Shir jaraa'id intay qabtaan cadaalad darrada ka jirta systemka ha ka hadleen, dowladda ha ka hadleen, maxkamadahan laaluushka guranayo oo la sheegayo oo dadka ma garanaysaa daalimiinta iyo dulmiilayaasha sii daynaya ha ka hadleen. Wax loo baahan yahay oo macno leh yay nagula soo wareegin waxaanaan macno u arag ama aanaan dan ka lahayn ama aanaan ku farxayn. Yani wax la garanaya maaha waxaana sheegaysaan. Dadka aad xukuntaan oo aad mas-uuliyiinta u tihiin niman wada dhallinyaraa bay ahaayeen nimankaan arkay. Waxaan ka filayey maskax bright ah iyo aragti fog iyo ma garanaysaa aqoon ku dhisan baan ka filayey. Marna kama filayn yacni hadal saa daciif u ah oo ma garanaysaa miskiina oo ma garanaysaa, ma garanaysaa, yacni ma filayn anigu waxyaabaha noocaan oo kale ah. Waxaan rajaynayey maalinba maalinta ka dambaysa in kor loo sii baranayo oo la sii korayo oo ma garanaysaa dadku ay sii ilbaxayaan oo siyaasadda lagu sii xoogaysanayo oo lagu sii ilbaxayo oo ma garanaysaa dadku ay cilmi iyo duruus ka sii qaadanayaan shaqada ay gacanta kula jiraan, experience inay ka qaadanayaan. And maybe this is why Isbedelada tirada badan aysanba u fiicnayn oo wasiiradan aysan u baahnayn wasiirro cusub hadba in la keeno. Maybe that's the case. Ra-iisul Wasaare Khayre haddii uu soo galay Puntland, xaq buu u leeyahay. Wuxuu u yahay ra-iisul wasaarahoodii wey. Uma ay baahna inay, ma garanaysaa, ay uu ka baryo, iyaga ka baryo, ama ay dhahaan waxaanu ilaa wa ilaa haddaad imaanaysa gobolka waa inaad la fadhiisataa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo waa in su'aala lagu weydiiyaa. Why loo weydiinaya? Soo iskama soo safri karo? Soo nin Soomaaliyeed maaha? Hadduusan xataa xil mas-uulnimo wadin, soo nin Soomaaliyeed maaha? Soo markuu doono ma imaan karo? What is the problem? Protocol baan leenaha, maamuus baan leenaho. Waxaan rabnay inaan maamuusno oo soo dhoweyno. Maamuuskiina iska haysta. He doesn't need it. Xoogaa askara oo uu kaxaysto oo isaga waardiyeeya buu u baahan yahay, ciyaalkaas uu la sheekaysto oo la kulmo oo salaamo. What is the problem hadduu carruurta salaamo, dhallinyarada salaamo? Maxay tahay threatka aad dareemaysaan? I don't get it. Yani waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay. Anigu kama helin sheekadii aan meesha la soo fadhiisateen, niman yahow. Anigu kama helin. Anigu warkaas aad buu ii dhibay. U malayn maayo dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntlandna inay ku farxeen. Wax saxa ma ahayn. Waxaan leeyahay dowladdu ha samayso damage control, deg deg arrintaa jawaab ha uga celiso. Whatever it is oo idin dhex mara maamuladiinna iyo dowladihiinna iyo madaxdiinna kore, we don't need to know. Wixii aan major ahayn uma baahni inaan ogaano. Kaalayo, annagaa ku soo dhaweynayna. Maya, uma baahni, anaa isa soo dhaweynaya. This is below the belt inaan ogaano. Waxaa la yidhaahdaa yacni waxyaaba aad u yaryar oo minor ah wey. Inaan ogaano uma baahnin, in naloo sheegana maaha. Ma garanaysaa? Ra-iisul wasaaruhu dalku ka mid yahay, dalku ka tirsan yahay, madaxdoodii weeye. Cid u sheegaysa markuu imaanayo iyo meeshuu imaanayo iyo I don't think inay jirto. Cidina xaq uguma le inay u sheegto. Ma ujeedaa? Haddii, ma garanaysaa, uu go'aansaday isagu inuu, ma garanaysaa, haddii Alla idmaayo, uusan idiin sheegin, uusan idin dhibin, uusan, ma garanaysaa, idinku khasbin inaad, ma garanaysaa, soo dhoweysaan ama kharash ku bixisaan ama security iyo hawl aad gashaan, hadduusan idinku khasbin, why do you even care inuu yimaado iyo in kale? Yani waa waxyaabaha aan la yaabay, aad baan ula yaabay. Aflagaadada ha la joojiyo. Kufsiland lama yidhahdo, Puntland baa la yidhahdaa. Kufsigu waa dunuub ay galaan dad macsiilayaal oo ciyaal suuqa. Dadkana ma matalaan, dadkoo dhanna uma hadlaan. Qofkaas le nabar iyo naxdinna, nabar iyo naxdin haddaa u baahan taho jeceshahay, qaado adigu. Iyagu ma rabaan, nabad iyo nolol bay la baxeen. Haddaad adigu jeceshahay labadaa magac, Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: laa tiyara, laa haama walaa tiyarata, laa tiyarata walaa haam, wa yucjibunii alfa'lu, buu yidhi. Yacni ma fiicna baasaysiga iyo hadallada xunxun iyo magacyada xunxun iyo malaha xun in Ilaahay subxana wa tacala laga maleeyo. Wuxuu yidhi: yucjibunii alfa'lu, magaca wanaagsan iyo saadda wanaagsan baan jeclahay oo icajabisa. Nebiguna xadiis kalena wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, ana cinda danni cabdii bi, falyadunna cabdii maa shaa. Addoonkaygu wuxuu iga maleeyo baan ahay. Ma ujeedaa? Haddii aad xumaan Alle ka malaysid, xumaan baa helaysaa. Haddaa wanaag ka malaysidna, wanaag baa helaysaa. Marka edabdaradaa la joojiyo. Cay anigu I don't welcome. Cidna ma caayo, cidna ma ogoli in laygu caayo, meeshayda lagu caayo. Kufsilaan iyo edabdarro ha iila soo qorinina. Qofkii mar dambe soo qora, I'm telling you, I don't like, I don't tolerate vulgar language. Ciyaal suuqnimada website waxaa jira, Facebookyo u furan baa jira dadka caydooda, kuwaa la aada, aniga ila soo aadinina. Laakiin shirkii jaraa'id oo ka dhacay Puntland was absolutely, absolutely unacceptable. Wax la aqbali karo ma ahayn, wax loo fadhiyey ma ahayn. Yacni mas-uuliyad darro iyo fudayd iyo degdeg iyo wax aan la garanayn baa ka muuqday. Waxaa ka muuqday waxaan la fahmayn. Ra-iisul wasaaruhu shaqu hayaa, shaqada uu hayo aad baan ugu ammaanayaa. Meesha la yidhaha Galmudug wixii ka dhacay oo uu ka wado oo isbeddel doonka ah oo, ma garanaysaa, ah in la hagaajiyo iyo in la qarameeyo Iyo in dowladdu ay ka taliso gobolkaas oo dhan waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, waana arrin positive ah. Waxaana kula talinayaa ra-iisul wasaaruhu markuu taa dhammeeyo, ta ku xigta inay noqoto kuwa kale sidaas in loo wada qarameeyo, ciidamadoo dhan meelay joogaanba in lala wareego. Ku xiji, ma garanaysaa, Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, kulligood ciidamada jooga waa inay dowladdu lacag siisaa, waa inay dowladdu maamushaa, waa inay dowladda ka amar qaataan, waa inay dowladda u register garaysan yihiin, waa inay dowladeeyaan dalka, waa inaysan fasax iyo ogolaansho midna uga qaadan markay rabaan inay booqdaan dalka qaybihiisa cidna. Dalka iyagaa madax ka, iyagaana xukuma, maamul goboleedyaduna iyagay la shaqaynayaan oo saacidayaan. Ciddii intaas waxaan ahayn haysaana ha noo sheegto. Dowlad go'day miyaa Puntland? Ma go'day? Ma ka go'an tahay federaalka? Hadday ka go'day ha noo sheegto, aan maqallo. Ile mogtaa war la helaaba talo la hele. Noo sheega haddaa go'deen. Haddii aydinaan go'in, war ninkaanu markuu doonuu imaanayaa, meeshuu doonuuna imaanayaa, suu doonuuna, ma garanaysaa, dalka uga sheekaynayaa. Dalku ka tirsanya madax weeye, dowladdii waddanka weeye. Inaad waxa idin dhex maray oo in hoos loo dhaqa ahaa aad noo sheegtaanna isnasiib darro. Aad baan u dhibsaday runtii, aad baan u dhibsaday. Waxaana u malaynaya dadku inay u badan yihiin noocayga. Waa daalnay, waxaan u baahannahay horay, horay baan u soconnaynaa. Ma doonayno annagu gadaal in loo noqdo, ma doonayno waxyaaba isjiidjiid iyo xiriirkaan u jarnay iyo maalmo dhoweyd warqado la wadwaday oo dowladda Puntland baa xiriirka jartay iyo dowladda Puntland baa federaalka u dhaaranaysa, waxay lahayd Jubbaland agteeda ha marin iyo yacni war, what is this? Maxaa dowladda Puntland ka galay Jubbaland iyo maamulkeeda? Jubbaland federaalka u taliya, idinkana federaalka idiin taliya. Waxaan ahayn inaa iyaga la shaqaysaan oo saacidaan annagu ma fahmi. Federaalka anigu saan u fahmay iyo sida loo fahmay waa kala duwan yihiin. Federaalka haddii loo fahmay dowlado kala madax bannaan, that's not called federal. Federal anaa ku dhex nool, federal anaa ku dhex nool. Prime minister baan leenahay. The prime minister doesn't get permission from anyone. Meeshuu doonuu tagaa, markuu doonuuna tagaa. Maxaa ka hadlaysaan? That's the federal aan naqaan. Ma federaal kalaa jira? Noocee yahay? Ma dowlado yaryaroo asxaab ahbaa oo dusha iskala socdaa? Maxay yihiin? Ma aanaa fahmin. Dowladda federaalka ahi dalka iyadaa xukunta, iyaguna waa inaysan Muqdisho isku koobine. Maalin walba waxaa mushkiladan keenay waxa weeye, hadday maalin walba tegi lahaayeen iyagoo aan cidna la tashan, ay intay baabuur diyaarad raacaan ay ka degi lahaayeen, ma garanaysaa, meeshay doonaan ay ka degi lahaayeen. Gabadhaas Laylo, walaal, meeshaan dadka laguma caayo, edab iyo nidaam yeelo, is ilaali, xishood. Haddaa rabti inaad wax caydid, waxaa jira Facebookyo laysku caayo, kuwa aad halkaan cidna ha ku caayin. Dhegayso, haddaadan rabin waxa inaad maqashidna tartiib iska bax. Haddaa bixi weydid oo edabdarro soo wadid, annagu ma aqbalno, mana haarbargarayno edabdarro. Qof baa wuxuu ku celcelinayaa Siciid Yoga. Siciid Cabdullaahi Deni waa muxtaram, rajul muxtaram ah oo respect aanu hayo. Caydiisa iyo edabdarradiisana ma aqbalayo. Joojiya edabdarradaa waddaan. Waxaan positive ahayn ma aqbalayno. Nimanka hadda aan radinayno, maxaan ku radinaynaa? Waxay la yimaadeen wax negative ah. Negative marka looma baahna. Laba khalad sax ma keenaan. Waxay dhaheen ra'iisul wasaaruhu khalad buu naga galay. Waxay ku saxeen khalad, khalad bay khalad ku saxeen. Adinkuna khaladkiibaa khalad kale ku saxaysaan, soo maaha? Looma baahna. Maxaa loo baahan yahay? Qofkii khalad sameeyo wanaag inuu ka dabageeyo. Khalad lagu sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina baray qofka opponentigaa sida loola dhaqmo oo ku mucaarado, ku dhibaateeya. Wuxuu yihi: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Fiiri manhajka ilaahigaa, wax ka wanaagsana ma jiraan. Qofka xumaanta iyo wanaaggu isku mid maaha, ee qofkii ku xumeeya wanaaji baa layidhi. Qofka adiga ku xumeeya wanaaji. Markii aad wanaajisid maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofkii is hayseen wuxuuba isu beddelayaa qof walaal camal ah oo saaxiib ah oo aad kuu jecel. Qof hadduu inta ku xumeeya aad u qososhid, reer magaalnimaday ka mid tahay, waa ilbaxnimada, badownimo maaha, ilbaxnimo wey. Waa baqdayna maaha. Xumaanta in laga baqaa fiican iyo cayda iyo iscayrsashada. Wixii marka maanta aan arkay runtii wax loo fadhiyeyna maaha, wax la aqbali karana maaha. Shir jaraa'idoo wuxuu ahaa disappointment Dadka ku keenaya inaan ogaano danta ku jirtay ma fahmin. Ma ceebayn ba? Muxuuse wiilka hadalka social mediaha uu ka soo maqlayoo meelo waxaa jira aad loogu celceliyo hadalka cayda ah oo ay soo geliyaanoo ay akhriyaan waxyaabo aan loo baahnayn oo naf lahayn oo ay yidhaahdaan "Igu sawir, igu sawir" iyo yacni kelimaadkii suuqiga ahaa oo joogay, ma garanaysaa? Yuu uga baahan yahay inuu iska sawiro? Soo uma baahan? Soo markuu rabo intuu u yimaado iskuma kaa sawiri karo? Cidduu rabo iskuma sawiri karo? Soo adiga maaha ninka raadinaya inaad isku sawirtid oo uu ku diiday? Yaa sawirku xagee ka socdaa? Ma aduu kaa socdaa? Adaa rabay, marka niyadaadu ku jiray. That's what it is. I don't understand. Igu sawir maxay tahay? Ma raba anigu inaan ogaado khilaafka idinka dhexeeya. Hadday Jubbaland iyo Puntland hadda isqabtaan oo ay wax major ah isku qabtaan, we need to know waxa isku hayaan. Laakiin hadday isqabtaan oo isku qabtaan waa ku soo salaamayaa iyo ma soo salaami kartid, we don't need to know. Khilaafaadka noocaasa wax la ogaada maaha. Waxyaabo yaryar oo dowladuhu ay maalin walba dhex maro oo afkaar kala duwanaanshahay waa jiraan. Yaana loo keenin waxa inaan ogaanana ma aha, saxna ma aha. Dadka shacabka oo reer Puntlandna dowladdooda waa ay jecel yihiin, dowladda federaalkana way jecel yihiin. Cid kasta oo maamulka maamuladaas labadaa maamul ka mida oo u timaadana way soo dhoweynayaan, waxayna u muujinayaan muxubiya kalgacal, and that should not be problem to anyone. Arrintaas waa inaysan cidna dhibin. Waa wax fiican isu soo dhowaansho, nabadgelyo, walaalnimo, ma garanaysaa? Dadka iyo shacabkoodu waa isleeyihiin, dowladda iyo shacabkeedu waa isleeyihiin. Anytime bay u imaan karaan, anytime bay la fadhiisan karaan, anytime bay soo salaami karaan, anytime bay isku sawiri karaan, whatever you call it. Ma ujeedaa? Shir jaraa'idna uma baahna in laga daba qabto. And by the way, dowladdaanu dowladihii hore waa ka duwan tahay, and that's why aanu si public ah ugu ducaynayno, ugu taageerayno, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayno inuu Ilaahay u fududeeyo maamulka iyo nidaamka ay hayaan. Wax badan baa isbedelay, isbeddel weyn oo dowladnimaan dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa sidii dowladnimo in Soomaaliya loola dhaqmayo, sidii dowladihii in dowladuhu ula dhaqmayaan, in adduunka ula dhaqmayo. Get out.
Just pull up there so people can turn around instead of blocking the whole thing. You might as well park.
So dadku waxay u baahan yihiin in ay dowlad helaan, in ay helaan, ma garanaysaa, maamul, inay helaan isbeddel, inay ka baxaan waxay ku jiraan, inay meel, ma garanaysaa, meesha hadda ay joogaan ka fiican ay aadaan. Uma baahna dowladdu, dadku shacabka ahi buuq iyo qaylo kale uma baahnin, uma baahnin. Haddaa wise tahay, maxaa naga aamus ii leedahay? Adeer, waa kaa weynahay. Haddaa caqli leedahay oo runta ay tahay, wise man, aamus maxaa ii leedahay? Maanaa kuu yeertay oo ku yidhi dhegayso? Maanaa kuu sheegay? Adiga iyo Laylo labadiinuba, Laylo waa joogi weyday, edabdarradaadu, qabyaaladaadi way badatay. Marka waa lagu baloogaya. Markaan waa delete garaynayaa commentigaaga. Haddaa mar dambe soo qortidna block baan ku saarayaa. Edab yeelo. Ninka, ma garanaysaa, aamus leh, adigu adeer iska aamuso, iska tag. Haddii aadan rabin waxa aan ku hadlayo, or iska tag. Ha ii sheegin anigu waxaan samaynay. Nin weynoo anigu aabbaha leeg baan ahay, anaa go'aansaday inaan hadlee. Ha ii warramin saan wax u hadlayee, ka soco. Oo haddii aadan waxaan jeclayn iskaga tag, adigu iska tag adeer. Waxa weeye cidna ha caayin, cidnana ha maagin. Aamus maxay tahay? Hooyadaa ma waysan ku barin odayaasha inaan lala hadlin? Oday baan ahay, garkaygu inuu cadiya soo ma aragtid? Lalama hadlo odayaasha xataa haddee qaarna waa isoo wacayaane, joojiya dhawacidda. Qaar baa iga soo wacaya Facebook hadda right now, marka joojiya ay soo wacinine. Waxaan idin leeyahay waa dhammaynaya, markaan dhammeeya hadhow igu soo celiya. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Soomaaliya uma baahna isqabqabsi, uma baahna isku dhex wareeg, uma baahna iska daba shaqayn, uma baahna isdacaayadeyna. Waxay u baahan tahay dowladnimo iyo in loo dowladeeyo. Waxay u baahan tahay in loo dowladeeyo. Dowlad baan u baahannahay. Isbeddel baa socda, progress baan dareemaynaa. Maamul goboleedyo iyo dowlad isku taagan bay dowladdaanu u timi. Haddana waxaanu aragnaa maamul goboleedyadii inay line up gelayaan oo ay dowladda la shaqaynayaan.
Dowladdaana waa guulaysanaysaa, insha Allahu tacaala. Newskii maalintii dhaweyn aan idiin sheegay aan lahaa good news waxaa ah inay adduunyadu hadda usoo jeesatay inay dadka maamusho, dalka maamusho, oo adduunku usoo jeestay inuu dowladda taageero. Dowladda Maraykanku waxay ballan qaaday ciidamada Soomaaliya, maadaama la diiwaan geliyey oo suul iyo far laga qaadayo, qof walbana la yaqaan meeshuu degan yahay, qof walbana uu lacagtiisa mushaharkaa ku qaadanayo accountkiisa oo loogu shubayo taleefonkiisa. Ma ujeedaa? Waxay dowladda Maraykanku ballan qaaday inay dowladda Soomaaliya ka taageerayso dhaqaalaha ku baxaya ciidamada. That's why loo rabo Khayre inuu hadda qayb qadiyaddu ka sameeyey Galmudug uu Puntlandna ka sameeyo, Hirshabeellena ka sameeyo, Koonfur Galbeedna ka sameeyo, Jubbalandna ka sameeyo. Waa inay kulligood, ma garanaysaa, ay noqdaan dad, ma garanaysaa, haddii Alle kuu ron yahay, hoos taga, u shaqeeya, ka tirsan, u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Soo ma arkaysid? Waxay rabtaa dowladdu, waxay doonaysaa, wayna helaysaa inay dalka maamusho oy dalkoo dhan xukunto. Waana in lagu taageeraa, maaha in lugaha lagu dhego, in lagu taageero wey. Dowladda mar dhow, hal sanaa u dhiman baan u malanaya bar, hal sana iyo bar kadib dowladdu way, yacni dowladdu waa isbeddelaysaa, isbeddel baa imaanaya. Isbeddelkaa imaanaya most likely dadkaani ma soo noqdaan, madaxweynuhu ma soo noqdo, ra'iisul wasaaruhuna ma soo noqdo. Laakiin rajadaan qabaa waxay tahay isbeddelkaasu markuu dhaco, anigu rajaan ka qabaa inay iyagu soo noqdaan, waana jeclaan lahaa. Laakiin hadday soo noqon waayaan, dowladda ka dambaysa iyaga meelay wax ka bilowdo, wax ka sii wadi karto ayay leedahay, meelay wax ka wado. Qabyaaladda joojiya, qabiilkaad meesha kusoo qoraysaana joojiya, cayda iyo dabdarradana dhaafa. Laylo waa out, Laylo waa out, mar dambe idin dhibi mayso. Qabiil nacayb baa ka buuxa, qabiilkay caayaysaa hataa meesha kuma jira. Aniguna maahi, iyaduna midhaa maaha. Marka maxay u caayaysaa? Waa dhaqan xumo iyo dabdarro dadka Soomaaliyeed ay barteen. Qabiil dhan oo wanaagsan oo fiican oo wada shaxshaxa cid ka dhalatay ma jirto. Qabiil wada xun oo qashin ah oo wasakh ah oo xunna ma jirto. Yacni qofkan kaleoo hanaan iyadana saasoo kale, adeer, block baan ku saaraynaa haddii aadan edab yeelan. Annagu maahin Mareexaan. Haddaa Mareexaan wax u sheegaysid, Mareexaankii u tag, laakiin dowlad baan ka hadlaynaa, qabiilna ka hadli mayno. Dhaqan xumadana iska daaya iyo akhlaaq xumada. Social media intaa soo gashay adoo gabara, ay dhici karta in lagu qabo, ay dhici karta inaad gabar aad dhashay ay dalka joogto ama nooshahay, baad saa u caytamaysaa. Shame on you. Orda xishooda oo isku xishooda oo wax iskula hara. Intaad social media soo gashaan dadka cayno, qabaa'il ha caynina, ceeb yacni saas oo kale. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Arrintaasaan rabay inaan ka hadlo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wsala Allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.